Odayaasha iyo madax dhaqameedka beesha Garxajis oo shir ku yeeshay magaalada Hargeysa ayay waxay kulankaasi ka soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayeen xaaladaha kala duwan ee uu xilligan dalku ku jiro. Waxaana warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedkaasi Waas Mustafa, isaga oo sheegay.
Bisha Januarina ay tahay 11, waxaa halkan aanu ka soo saari doonnaa warmurtiyeed shirka beelweynta Garxajis. Shirar in muddo ah si gaargaar ah iyo si guudba ugu socday beelweynta Garxajis ayaa lagu soo gebagabeeyey maanta oo Salaaso ah, 11-ka bisha koowaad 2022, magaalada Hargeysa. Shirarkaas waxaa qayb ka ahaa qaybaha kala duwan ee ay beeshu ka kooban tahay ee ku kala sugan gobollada iyo degmooyinka dalka. Shirarkaas waxaa lagu lafaguray wadciga siyaasadeed ee uu waddanku hadda ku sugan yahay. Beeshu iyada oo ogsoon xaaladda colaadeed iyo amni darro ee ka jirta waddamada dariskeenna ah, kuwaas oo ka dhashay muranno doorasho. Beeshu iyada oo maanka ku haysa xaaladda siyaasadeed ee uu waddanku galay, isla markaasna qiimaysay dhibaatooyinka ka dhalan kara, waxa ay beeshu soo saartay go'aamadan hoos ku xusan. 1, beeshu waxay ugu baaqaysaa bulshada Somaliland in ay ilaashadaan midnimada, wadajirka iyo nabadgelyada dalka. 2, beeshu waxay ku baaqaysaa in doorashada madaxtooyadu ku dhacdo xilligeeda dastuuriga ah ee ah 13-ka Noofembar 2022, kana qayb galaan saddexda xisbi qaran ee hadda jira sida sharcigu qabo, oo aan dalka buuq iyo muran siyaasadeed la gelin. 3, beeshu waxay ugu baaqaysaa maxkamadda sare in aanay qayb ka noqon muranka siyaasadeed ee ay xukuumaddu dabada ka riixayso. 4, beeshu waxay cambaaraynaysaa faragelin kasta oo lagu sameeyo shaqooyinka iyo awoodaha baarlamaanka dalka. 5, beeshu waxay cambaaraynaysaa falalka cagajuglaynta ah ee isa soo taraya ee lagula kacayo qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaanna madaxda asxaabta qaranka, taas oo keeni karta amni xumo haddii ay sii socoto. Beeshu waxa ay go'aansatay in aanay sinaba qayb uga noqon furashada ururo siyaasadeedyo cusub, isla markaana ay aydsan tahay jiritaanka xisbiyada qaranka muddada liisankoodu shaqaynayo, waa ilaa dee Disembar inta ay maxayda haystaan ruqsadda sharci ahaaneed. Beeshu waxa ay go'aansatay qodobada ay soo sheegtay beelaha walaalaheeda kale inay ugu tagto goob kasta oo ay joogaan oo ay ku qanciso sidii aan loo maxayde cadaalad darro dalka maxayde looga ogolaadeen, loona taageeri lahaa sharciyadda iyo cadaaladda. Sidaa awgeed meel kasta iyo beel kasta oo walaalahayaga annagoo ku qancin doona waxaanaba aanu ku qanacnay ayaanu halkooda ugu tegi doonaa, insha Allah billahi kariim wabillahi towfiiq.